Maalmihii wacnaa ayay Somaliland dhex muquuranaysaa, waxaana ay haysataa fursado aan soo marinin 35kii sannadood ee u dambeeyey. Dhinaca horumarka laga sameeyey diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda, dhinaca kala taganaanta iyo kala tafaraaruqa Soomaaliya ka taagan, iyo hadday tahay isku duubnida shacabka Somaliland iyo dalalka qaarna aqoonsadeen qaarna la filayo inay dhaqso u aqoonsadaan. Haddaba maxay yihiin saddexda fursadood ee ay Soomaaliya ku aqoonsan karto Somaliland, kuwaasi oo la joogo wakhtigoodii? Warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa. 34 sannadood oo hore lagana reebay sanadka 35aad ee ay Somaliland jirto, Soomaaliya iyada uunbaa faragelin ku lahayd arrimaha gudaha ee Somaliland, balse dhinaca Somaliland wax faragelin ahi kamay jirin. Waana arrimaha seegay madaxdii ka horreysay madaxweynaha haatan talada haya, sida ay aaminsan yihiin xeeldheerayaasha diblomaasiyaddu, oo inta adiga lagugu soo maqan yahay inaad adigu ku maqnaato ayaa mar walba fiican, maadaama oo aanay Hargeysa iyo Muqdisho isku aragti oolin ee ay yaalliin laba fikradood oo soo kala horjeeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo sanad iyo badh ku siman talada haya haatan ayaa waxa uuse qaatay waddo ka duwan madaxdii hore ee Somaliland waddooyinkii ay ku safri jireen, waxaana uu bilaabay weeraradii faragelinta ahaa ee Soomaaliya in lagu sameeyo difaac, iyadoo laga horgeynayo qorshayaal faragelin ah kuwaasi oo mashquulinaya madaxda Villa Soomaaliya. Waana khidada iyo khadka suurtageliyey inay Soomaaliya ku kala aragti duwanaato aqoonsigii Somaliland ay Israa'iil ka heshay oo Xamar keliya laga cambaareeyey, iyadoo ay jiraan deegaamo weli Soomaaliya aaminsan inay ka tirsan yihiin, balse aqoonsigii Somaliland si weyn u soo dhoweeyey oo ay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland. Puntland iyo Somaliland waxa ay wada galeen heshiis amni iyo mid isfahan, kuwaasi oo ay indhaha ay iyagu isku arkayaan go'aansadeen inay iskaga eegaan ciddii cadow ku ah ee labadaba jiritaankeeda kasoo horjeeda. Waxaana ay ahayd qorshe wanaagsan oo waayuhu keenay. Markii labaad ayay noqonaysaa ee Garoowe iyo Hargeysa ay heshiis noocan oo kale ah wada galaan, waxaana fursaddan laga faa'iideeyey suurtageliyey oo bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad qalloocan kula dhaqmay maamul goboleedyadii Soomaaliya hoostegayay. Inay faragelin ku samayso Somaliland siyaasadda Soomaaliya si aan iyada loogu soo mashquulin waa fursad dahabiya faa'iidooyin waaweynna laga heli karo, waana mid suurtagelinaysa in madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland oo ay Soomaaliya ka saarto meesha muranka madax bannaanida. Lambar 2, maadaama loolan iyo doorashooyin ay ka jiraan magaalada Muqdisho, sida oo kalena mucaaradka iyo muxaafidku ay si weyn u kala fog yihiin, dildilaacaasi Somaliland waxa ugu jirta dan weyn oo ay ka faa'iidaysan karto marka loo eego diblomaasiyadda iyo siyaasaddana. Waa fursad in la meelayo u baahan oo martabad sare lagu gaadhi karo, waxaana heshiis qoran oo caddaymihiisa iyo qodobadiisa wata lala geli karaa madaxweynaha soo socda ee Xasan Sheikh bedeli doona. Waxaana laga dhigayaa heshiisyadaasi kuwo aan isbedbedeli karin amase hadhow laga bixi karin, iyadoo dhaabadahooda la kala qaato. Dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanna Somaliland waxay haatan awood u leedahay inay kala soo baxdo meel kasta masiirkeeda, waana fursad kale oo ay suurtagal tahay inay ka faa'iidaystaan diblomaasiyiinta Somaliland. Madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u dhiman tahay muddo 10 maalmood iyo muddo xileedkii la doortay ayaa isaga laftiisa waxa uu ku jiraa marxalad adag, taasi oo uu u baahan yahay cid kasta oo cod ku kordhin karta amase cudud, iyadoo muhiimadda ugu weyne xoog iyo xidhaan xidba uu isugu geynayaa ay tahay sidii uu usii joogi lahaa Villa Soomaaliya muddo xileedkiisa saddexaad. Waxaana ay xeeldheerayaashu isku raacsan yihiin tallaabo kasta oo ay taasi ku suurtagelayso inay u fududahay go'aankeeda inuu qaato Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uu yahay madaxweynaha dagaalka ugu adag la soo galay Somaliland 35kii sannadood ee ugu dambeeyey, balse tallaabooyinkii uu u qaadayay sida waxyeelada ah Somaliland waxa ay siiyeen fursado waaweyn oo diblomaasiyadeed iyo faa'iidooyin. Uma uu samaynayn cunaqabataynta iyo cadaadiska inay Somaliland horumar ku gaadho, balse dhinacii uu isagu wax u waday maahee dhinacii kale ayay Somaliland ka faa'iidaysatay. Tanina waa fursad kale oo Xasan Maxamuud xilligan uu baahan yahay looga faa'iidaysan karo, iyada oo laga reebi karo caddaymo waaweyn oo aanu hadhow toole laba boglayn karinin iyo dhaabado dhigaal ah oo lasoo bandhigi karo haddii uu isku dayo inuu ka baxo heshiisyada sida hoose loola galay. Tanina waa fursad kale oo ay Somaliland ka faa'iidaysan karto wakhtigan kala tafaraaruqa iyo kala taganaanta uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho.